Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa qabatay kulan lagu soo bandhigayay xog ururin ay sameeyeen qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadda. Sidoo kalena uu xog waran ku siinaya agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ku saabsanaa qaabka loo diyaariyo qorshaha guud ee qaranka. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay Macalin Xasan iyo xubin ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa oo ka waramay xog ururintan ay sameeyeen.
Nimcada imaginationka wanaagsan iyo halkudhigyada wanaagsan agaasimaha ayaa si deeply inoogu sharaxi doonaa, laakiin dhammaan isku soo wada duubo, wax wanaagsan bay sheegayaan. Xaggaynu ka istaagsannahay waxa inoo hadhay waa 10 sannadood keliya, waayo 2022-kii waa bilownba amba maalmaha bay naga xigaan. Marka 10 sannadood gudahood sidee baynu ku gaadhi karnaa? Waa su-aalaha agaasimaha horyaala. Maxaa carqaladaynu hortaagan? Sidee baynu wax uga faa'iidaysan doonaa? Dhammaanteen fursaddan qaaligaa baynu ka faa'iidaysan doonaa.
Kolley ardayda seniorka DS-ka ayay si gaara kolley u khusaysaa ama u taabanaysaa. Waxay ka hadleen oo ay soo review gareeyeen ama cilmi baadhis kusoo sameeyeen NDP 2-ga oo ah National Development Plan 2. Ujeeddaduna waxay ahayd ardaydu inta badan inay dabaqaan aqoonta aynu ku hayno jaamacadaha iyo aqoonta contextka caadiga ee localka ah. Anigoo marka ugu horeeya ku hadlaya afka deanka kuliyadda lawga iyo International Development Studieska, Master Khadar, waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee qaranka wasaaradda qorsheynta, Master Cabdilaahi, siduu noo soo ajiibay iyo codsigaa inuu naga aqbalo, isagoo la wadaagaya ardayda aqoonta ay barteen, ay soo review gareeyeen. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, agaasime.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydana ku dhiirigeliyey inay sameeyaan xog ururin ku saabsan arrimaha kala duwan ee waxbarashada.
Haddii aynu doonayno inaynu horumarin ku samayno waxbarashada, wasaaradda waxbarashada kama timaado, waxay ka timaadaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo markaa kaashanaysa dabcan line ministryga oo ah wasaaraddii waxbarashada. Haddaynu doonayno inaynu horumarino nidaamkeenna maaliyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxaynu u baahannahay in wasaaradda qorsheyntu ay horumarinteeda dejiso, iyadoo kaashanaysa markaa ciddii ka mas-uulkaad sida wasaaraddii iyo baankii. Marka waxaan rajaynayaa inaynu agaasimaha ka heli doonno xog fara badan. Waxaa halkan uu inoo sidaa buugaag uu ugu talagalay ay qoreen, ay qortay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Buuggaasi waxaa ku duugan warbixintii loogu talagalay ama macluumaadkii loogu talagalay 5ta sannadood. Wasaaraddu inta badan, sida aan filayo, waxay isticmaalaan nidaam ah 5 sannadood ama 10 sannadood bay isticmaalaan inay dejiyaan hal qorshe. Deetana qorshahaas markuu dhammaado ayaa qorshaha dib laysku weydiiyaa: maxaa fulay? Maxaa intii fushay u fushay? Maxaa intii ay fuli weyday u fuli weyday? Dabadeetana waxaa la sameeyaa qorshe labaad oo laga duulayo, la leeyahay markaa maxaynu samaysanaa aynu doonaynaa, markaa nooca dadka aynu rabno, nooca qaranka aynu rabno. Intaba waxaynu ka sugaynaa waxa weeye Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland, Cabdilaahi Axmed Xirsi, ayaa halkaasi kusoo bandhigay oo ardayda uga warramay qaabka loo diyaariyo qorshaha guud ee qaranka, kuna dhiirigeliyey inay sameeyaan cilmi baadhis iyo sidoo kale xog ururin.
Runtii farxad bay tahay in la yidhaahdo arday heer jaamacadeeda waxay kusoo sameeyeen dib u eegis qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranku wuxuu ku salaysan yahay hab iyo nidaam loogu talagalay oo lagu fadhiisiyey in Somaliland horumar ku gaadho ama ay noqotay lagama maarmaan. Waddan walba dunida ka midaba qorshuu leeyahay. Qorshuhu wuxuu sheegaya xaggee loo socdaa waddanka. Ujeedadiisa iyo qorshayaashiisu waa inay ka turjumayaan baahiyaha hoose ee waddanka gudihiisa yaalla. Qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland wuxuu ka turjumayaa sidii Somaliland ay horumar u gaari lahayd, iyadoo oo lagu saleeyey aragtida ah ama loo yaqaano visionka 2030-ka. Qorshe waxaa loo sameeyaa waa in waddanka lagaga saaro fakhri iyo dhibaato lagaga saaro. Qorshahaas wuxuu ka turjumayaa markaa visionka Somaliland 30 uu sheegaya in ay dadka Somaliland ay noqdaan dad barwaaqo ku nool, waddan xasiloon oo waddankooda uu noqdo prosperity oo xasilooni ay ku noolaadaan.
Qorshaha horumarinta qaranku wuxuu ku salaysan yahay pillars. Pillarskaas waxaa hoostaga sectors. Sectorskaas waxaa isugu yimaada dhammaan institutionska iyo stakeholderska Somaliland caawiyo oo dhan. Waynu eegi doonaa isagoo faahfaahsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda wax ka barata jaamacadda su-aalo kala duwan ku weydiiyeen agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta, isagoo agaasimuhuna su-aalahaasi mid mid uga jawaabay.